Laakiin waa naxay, waxaa isdhahay xabad maa kugu dhacday, dhulkaaba taalaaye. Haddana waa ila noqon weysay, lugta ay xanuunta, lugtaa fiiriy, lugta daa fiiriyba dhiiga aa ka da'aayo. Waxay dhaheen toogo, haddaan toogato shuuta kaa dambeeya camal, xabadihii oo kor iyo hoos u riday. Haddaa dhankan oo ase xabadda uu riday aa u baxsatid, waxaa laga yaabaa xabadahaas inay kaa daba imaadaan. Cabdibili wuu awoodi waayey inuu sii maro meesha, wuu noqoyay. Ani iima jeediyo inuu wax hadda dhib geysto, ma oga ninkaas, maba ii jeedo ninkaan. Ani meel luuqi ahayd meesha moogta aa ku dhacay.
Waxaan saaranahay gaari ambalaas ah oo lagu sii sido Hibo Maxamed Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho. Hibo waxaa dhaawac ka soo gaaray gaari Cabdibile ah oo jiray mooto iyada u dhoweed xilli ay ku guda jirtay howlaheeda shaqo. Hibo waxay ku sugneyd xilliga waxa ay soo gaarayeen waddada Maka Almukarama oo banaanbax xooggan ay ka dhigayeen bajaajlayaasha Muqdisho. Gaari Cabdibile ah oo ku dhacay mooto bajaaj ayaa mootada waxay ku sii dhacday Hibo. Hibona dhaawac daran ayaa waxa uu ka soo gaaray lugta bidix. Hibo telefishinka Rays ayay waxay uga warbixisay sidai wax u gaareen iyo xaalka siduu ahaa marka dhaawac uu soo gaaray.
Waa mahadsan tahay. Marka horaatee aniga waxaan joogay goobay ka dhaceysay banaanbax ay dhigayeen bajaajlayaal careysan oo jidka ay xirteen. Waxaa soo maray ciidamo fara badan oo isugu jiro military iyo nabad sugid iyo maxay ahaato asluub, intaba way noqonayeen. Laakiin gaari Cabdibile ah oo maxay ahaato oo nin qori wato iyo mid kale ay saaran yihiin oo darawalkii ah wuxuu bilaabay inuu jidka xoog ku maro. Kuwaana waxay dhaheen toogo, waxay dhaheen toogo, haddaan toogato shuuta kaa dambeeya camal, xabadihii oo kor iyo hoos u riday. Alaasti wuu dhex mari waayey ciidankii, wuxuu awood uu ku bixiyey amba in uu maxay ahaato xoog ku maro uu rabay, wuu ku bixi waayey. Waxaa ka dambatay dadkii oo banaanbaxaya oo darawalada kaxay mootada. Kadib gaarigii wuxuu bilaabay inuu jajabiyo mootooyinka. Ani waxaa igu dhacay, ani marka waxaas dhahay haddaa dhankan oo ase xabadda uu riday aa u baxsatid, waxaa laga yaabaa xabadahaas inay kaa daba imaadaan, ee bal goolad raadso. Gooladii aan raadso maagay, wuxuu iga daba keenay mooto uu jajabinayo tuuray. Mootadii aa bartii igula dhacday, dhaawac sida igu soo gaaray. Alxamdu shukr caalamiin. Horta maana jibin oo Ilaahay uu iga badbaadiyey jibitaan iyo maxay ahaato in oo dhibka uu noqdo mid markaasi oo lugteyda amba ay kala kici weyso. Laakiin ani markaa meesha layga qaadaya hataa wiil oo wariyaa ahaa i yiri iyo waxa ay qaadeen qof darawal eh aa mootada soo saareen. Lugtana dhaawaceeda waa dhaawac weyn, adi waxaa gaaray wuu dilaac, lugta dhanaa dilaacda, waa qaybta jilibka. Marka dhibaatada oo intaasay igu soo gaartay ani mane walaahi waxayna igu noqotay wax argagax ah, maadaama meela u baxsadana aan aqoon waayey, xabaduna meel kasta ay ka dhaceyso, ciidankana xabadooda ay si indho la'aana oo ninka Cabdibilaa saaro indho la'aan uu xabadda u ridaayay, darawalkana uu awood si uu u qaato inuu jijibiyo keliya mootooyinka oo meesha yaala. Mootadii tuuriyaa ugu keenaan meel derbiga ku gabaaya, derbiga ugula dhacday. Marka mootadaas soo tuuray ugu dhacday. Ani Cabdibili wuu awoodi waayey inuu sii maro meesha, wuu noqoyay. Ani iima jeediyo inuu wax hadda dhib geysto, ma oga ninkaas, maba ii jeedo ninkaan. Ani meel luuqi ahayd meesha moogta aa ku dhacay, luuqi aan ku dhacay, mootadan iga daba imaa, mootada oo sasta usoo tuuranay ee ani igu dhacday. Koo goraat anigu iskamaana dhicin oo mootada i rido soma, mootada xooliga Cabdibilaa kusoo jijibinaya ana dusha iga imaatay lugtii. Marka dusha marka wax kaaga imaadaan waa dareemay, hore u dhacay soma, wax kaa tan weyn waaye. Sidii aa dhulka ugu dhacay, jilibka ilaa waxaa jeexmay gudaha ilaa banaanka. Hadee marka laakiin jibniin Ilaahay iga najeebay, alxamdulilah. Horta qof bili aadana iyo baabuur isku xoog ma ahan, mogtahay. Horta gaarigan Cabdibili ku beedsan oo ahaa weliba xanaaqsan, mootooyinka markuu teestuhu la dhacaayo tuuriska oo ku qaadayo mooto, mootooyinka kamid oo meesha iska taarta aana darawal wadin baa ani ugu dhacday. Taasaana lugteeda maxay ahaato dhaawaca soo gaarsiisay oo Cabdibilaasaa kusoo tuuray meesha. Ani marka hore horta jug inay igu dhacdo, mootada igu dhacdo waa dareemay, laakiin waa naxay, waxaa isdhahay xabad maa kugu dhacday, dhulkaaba taalaaye. Haddana waa ila noqon weysay, lugta ay xanuunta, lugtaa fiiriy, lugta daa fiiriyba dhiiga aa ka da'aayo. Dhiiggii aa arkay, waa naxay. Maro masarkayga ahaa kamid ahaa oo madaxa igu xirnaada lugta iskaga xiray. Waa awoodi waayey inaa kaco. Wiil meesha joogay oo yiraahdo idaacadda Mustaqbal aa ka shaqeeya iyo wiil kaloo darawal ah aa meesha iga qaadeen, mootada i saareen. Ani kaamirmaankayga waa horooba cararaba xilligaas ani aa meesha yaalo, maba war umaan ahaan daara kaamirmaanka. Kadibaa wiilkii darawal ahaa wuxuu yidhi gabadhii war halkaas gabadha kugu cus xagga macnaha mootada saaran kaale imaaw. Sidii ay wiilkii ugu ogaaday, hataa maysa ogeen ani, because meesha wax uga dhaceen waa meel goolad ah aan la ogaan karin, oo waxaa is dhaha derbiga ku gambo, xabaddan derbiga ugu gambo, maadaama xabadda dhankaa loo ridooyo, haddaa dhankaa aadiyo kugu dhicin, laakiin dhankaa usoo leexa is dhahay. Walaahi qof dhibaato ku dhacda iska dareemi kartaa Soomaa, alxamdu shukr caalamiin. Laakiin hadda xoogaa xanuunaa dareema maadaama jirkay qaybo kamid uu dhaawac yahay. Ugu dambeyn walaahi wax kusoo gabagabay maqaano, waxaan dhihi lahay maadaama ciidamaduna ay yihiin dadka ammaanka xaqiijinaya, waxaa looga baahan yahay oo inay ilaaliyaan shacabkooda.